Sida la sheegay, mowduuca muxaadarada ama dersiga caawa waxa weeye almukhadiraat wa adraaruha cala alfardi waalmujtamac, daroogada iyo dhibaatada ay u keento qofka iyo guud ahaan bulshadaba. Dhowr mowduuc haddii Ilaahay idmo ama dhowr nuqdo ayaan mowduuca u qaybinayaa oo aan kaga hadlayaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan si kooban u soo gudbinayaa daroogada maxaa la yidhaahdaa, noocyadeeda iyo qaybaha ay u qaybsanto. Sidoo kale waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala mowqifka shareecada Islaamku ay ka taagan tahay isticmaalka daroogada. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo ciqaabka uu leeyahay qofka daroogada cuna adduun iyo aakhiraba haddaanu ka toobadkeenin. Sidoo kale waxaa darsigeenna ka mid noqon doona guud ahaan soo bandhig aan soo bandhigayo dhibaatooyinka daroogadu ay u geysato qofka iyo bulshada iyo guud ahaan dowladdaba. Waxaa kale oo mowduuca ka mid ah asbaabaha keena qofku darooga cun inuu noqdo. Waxaa kale oo aan ku khatimi doonaa haddii Ilaahay idmo daroogada dadka la qabsaday sidee daroogada looga daweeyaa oo daroogada looga saara oo mujtamaca dib loogu soo celiya. Sida la ogyahay, ugu horeyn shareecada Islaamka oo ay saldhigu u yahay kitaabka Qur'aanka ah iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, guud ahaan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in lagu ilaaliyo insaanka ama bani aadamka masaalixdooda adduun iyo aakhiraba. Marar badan waa tii la sheegay kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey iyo rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan. Culimmadu markay nusuusta baareen waxaa u soo baxday in bini aadamka loogu ilaaliyey shan shay oo la yidhaahdo aldaruuriyaat alkhams, shanta shay oo bini aadamku aanay ka maarmi karin, oo ah diinta, dadka diintooda in loo ilaaliyo, naftooda in loo ilaaliyo, caqligooda in loo ilaaliyo, cirdigooda iyo sharaftooda iyo nasabkooda in loo ilaaliyo, iyo maalkooda in loo ilaaliyo. Arrimahaasoo dhan ilaalinta shareecadu ay ilaalisay waxay ku wareegaysaa kulli waa waxa bini aadanka maslaxadooda adduun iyo tooda aakhiraba ay ku jidho in loo ilaaliyo. Oo haddii mid ka mida la waayo ama la wada waayo, macnaheedu waxa weeye bini aadanka jiritaankiisu qiimo ma leh. Tacriifka ama qeexitaanka daroogada saddex dhinac ayaan ka eegaynaa. Qeexitaanka xagga luqada, maxaa mukhadiraat ama daroogo maxaa la yidhaahda ama maandooriye? Xagga cilmi ahaan, maadooyinka daroogada ah asal ahaan curiyaasha ay ka samaysan yihiin ama ay isaga yimaadaan, cilmi ahaan maxaa lagu qeexaa? Dhinaca kalena shareecada Islaamka ama culamaa'u lmuslimiin daroogada maxay ku qeexeen oo ku macnayeen? Ugu horrayn mafhuumka luqawiga ah ee mukhadiraadka, asal ahaan luqadda Carabiga waxaa laga keenay kelimadda ama ficilka khadara, oo ah macnaha waa daboolay ama waa asturay. Waxaana loo adeegsadaa maadooyinka dadka caqligiisa astura ama qariya ama caqligiisa qofka wax u dhima ama dhammaanba caqligii wada daboola. Ibnu Manduur raximah llahu tacaala kitaabkiisii Lisaan Alcarab oo luqada wuxuu ku tilmaamay kelimadda in laga keenay asal ahaan min almakhdar, oo ah wixii wax astura, oo gabadha inanta ah oo weli gurigeeda aan ka bixin Carabtu waxay u xiri jireen meel la yidhaahdo khidri.
Meel ay ku asturan tahay guriga qayb ka mid ah oo qarsoon ayay ku xiri jireen, oo halkaas ayaa lagu ilaalin jiray, ku ilaashanay. Marka meeshaas khidri baa la yidhaahdaa, waa meel asturan oo aan la arkayn. Amaa tacriifka xagga cilmiga ah iyo maadada la odhan karo maadadaasi waa daroogo, waxa weeye daroogadu waa maadooyin kiimikal ah, kuwaasoo keenaya markii qofku uu cuno ama uu cabbo inuu hurdoodo, inuu seexdo, caqligu inuu ka tago, isla markaasna qofku xanuun uu dareemayey uu dareemi waayo, oo qofku uu noqdo qof wixii hayay aan dareemayn, maadaama habdhiskii dareenwadka ama habdhiskii dareenka maadadaani ay seexinayso. Ilan qofku xanuunka wuxuu ku dareemaa waa habdhiska dareenka oo qofka Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Amaa tacriifka culimmada shareecada, daroogada ama mukhadiraadka waxay ku tacriifiyeen kullu maadatin muskiratin aw mufatiratin dabiiciyatin aw mustaxdaratin kiimiyaa'iyan wa tanaawuluhaa yu'addii ila alidmaani. Waa maado kasta ama wax kasta oo qofka caqliga ka qaadaysa ama qofka ku keenaysa nashwa iyo farax siyaada ah oo qofka firfircooni gelinaysa. Maadooyinkaas qaar sidii Ilaahay u abuuray ayaa loo isticmaalaa, qaarna bini'aadanka ayaa wax isku dardara oo mar kale wixii Ilaahay uu abuuray ayay si gaar ah uga sameeyaan. Maadooyinka marka la qaato waxay keenaysaa ilal idmaan. Idmaanku waxa weeye qofku inuu la qabsado, hadduu mar barto ma dayn karo, iskama celin karo, noloshiisa oo dhan ayaa khatar gelaysa, oo wuxuu u qabayaa inuusan noolaan karinba hadduusan mar walba uusan cunin. Daroogadaasi waxay keenaysaa in qofka uu ka sumoobo habdhiska dareenwadka oo maskaxdu ay maamusho ayaa ka sumoobaya. Taasaa waxay keenaysaa markaa qofka caqligiisii qayb ahaan ama kulli ahaanba qofka caqligiisii inuu zuulo oo habdhiskiisii dareenwadku si fiican inaanu u shaqayn, maskaxdu ay madaxda u ahay. Mukhadiraadku noocyo badan ayay leeyihiin. Innaga hadda waddankeena mukhadiraadka ku faafsan qaadka ka mid ah, khamradaa ka mid ah, xashadaa ka mid ah, noocyo kaloo badanna way jiraan. Guud ahaan culimmadu laba qaybood bay u qaybiyaan, ee musakinaat iyo munabbihaat. Waxyaalo qofku markuu cuno seexinaya oo caqligiisii qaboojinaya oo miyirkiisii daboolaya, afyuunka iyo waxyaalo badanoo nooceeda ah ayaa soo hoosgelaya. Qaybna waxaa la yidhahdaa munabbihaat, oo qofka hurdadii bay ka kaxaynaysaa, waa baraarujinaysaa qofkii, awooddii iyo hormoonnadii qofka seexin lahaa ayay la dagaalamayaan. Labada noocba waa wada daroogo, kullina qofka bini'aadanka ah caafimaadkiisa, noloshiisa labaduba khatar bay ku hayaan oo dhibaato badan ayay u geystaan. Xukunka mukhadiraadka markaan u gudubno, shareecada islaamku xaggee meesha ay ka taagan tahay, dalaa'il badan ayaa ku soo arooray oo Allah iyo rasuulkiisu ay ku xarimayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam daroogada noocyadeeda oo dhan. Qur-aanka ayaa Ilaahay ku xarimay aayaddii suurat lmaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Si nas ah oo cad ayaa aayaddaas Ilaahay ugu xarimay wax kasta oo darooga ah. Wax kasta oo darooga ana waa khamri, oo khamradii bay soo hoosgelaya. Maxaa yeelay cilladii ama sababtii khamrada loo xarimay ayaa laga helaya, taasoo ah al-iskaar, qofka caqligiisa inay daroogadii inay wax ka beddesho oo caqligiisii ay fuudayso oo caqligiisa ay saamayn ku yeelato, oo caqliga ama uu wada tago Ama qayb ka mida qofkii uu ka tago. Caqliguna haddee wuxuu ka mid yahay nicmooyinka ugu waaweyn oo qofka bini aadamka Ilaahay siiyey, bal waa nicmada xayawaanka kale oo adduunkan Ilaahay uu ku uumay Ilaahay uu kaga soocay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah wuxuu yidhi markuu ka warramayey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xikmadihii loo soo diray: yuxilu lahum ayibaati wayuxilu lahum ayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Dadka muslimiinta ah nebigu wuxuu u xalaalaynayaa waxyaalaha tayibaadka ah oo naftooda iyo caafimaadkooda iyo koritaankooda anfacaya, oo qofka jirkiisa wax gelinaya, wax taraya. Dhinaca kalena waxaa nebigu xarimayaa calayhi salaatu wasalaam oo dadku inay cunaan ka xarimaya waxyaalaha khabaa'ifta ah oo xunxun. Qof kastoo caqli lena wuu arkayaa, adnaa caqli leh, mukhadiraadku inay ka mid yihiin min alkhabaa'if. Maxaa yeelay waa wax qofka inay waxyeelaan mooye aan waxba tarayn. Shantii arrimoodoo aynu soo marnay waxaan arki doonnaa oo diinahoo dhan Ilaahay u soo dejiyey in lagu ilaaliyo diintii iyo naftii iyo maalkii iyo cildigii iyo caqligii. Shantaba daroogadu waa burburinaysaa, qaadku innagu inuu ku daran yahay oo uu ka mid yahay. Sidoo kale axaadiis dhowr ah ayaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo nooc kastoo darooga ah nebigu uu ku xarimay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Umu Salama radia allahu tacaala canha oo ay tidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can kulli muskirin wa mufatirin. Nebigu wuxuu reebay wax kastoo qofka caqligiisa wareeriya oo sarqaamiya ama qofka, maxaanku idhaahdaa, jirkiisa ee dabciya oo nashwa iyo, maxaanku idhaahdaa, waxa la yidhahda firfircooni qofkii ku sameeya, si kastaba ha ahaatee. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, culimmada qaarkoodna ay yidhaahdeen waa xasan. Calaa ayi xaal waa xadiis sugan. Sidoo kale waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaam Muslim uu warinayo raximahu llahu tacaala, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Qaacido guud baa nebigu dejiyey oo soo afjaraysa cid kastoo shay darooga ah tidhaahda daliil looma hayo. Qaacidadaa guudoo nebigu dejiyey waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo qofka wareeriyo caqligiisa wax u dhima waa khamro, wax kastoo muskira oo qofka caqligiisa wax u dhimaana waa xaaraan, xukunkii khamrada ayuu qaadanaya. Sidoo kale culimmada islaamku ilaa laga soo bilaabo asxaabtii khulafaau raashiduun ilaa iyo maanta waa ku ijmaaceen daroogo noocay tahayba inay xaaraan tahay, layskuma khilaafo. Mar haddii shaygu uu darooga yahay oo calaamadihii daroogada uu keenayo qofku hadduu cuno laga arkayo, wax ama wax la cuno ha ahaado, ama wax sida qaadkoo kale, ama wax la cabo ha ahaado, ama wax laysku duro ha ahaado, ama wax la ursado ha ahaado, wax kasta oo tilmaamihii daroogada laga helayo markii qofku isticmaalo, culimmada islaamku inay xaaraam yihiin waa ku ijmaaceen. Dadka daroogada cuna adduunkana ciqaab ayaa loo dejiyey oo shareecadu ay u dejisay, aakhirana haddaysan ka toobadkeenin ciqaab adag baa u jira. Ilaahay baan ka magan galnay. Oo adduunyada ciqaabka loo dejiyey waxaa ka mid ah qofka horta 40 markii ay ku caddaato khamradii ama daroogadii inuu cunay, 40 jeedal in lagu dhifto. Imaamkuna ilaa 80 jeedal tacsiir ahaan waa u gaarsiin karaa. Qofka khamrada cabbitaankeeda ama daroogada cunitaankeeda joogto ka dhigta, markii hore waa laga xaday, dabadeed buu cabbay, mar saddexaad buu cabbay, mar afraad buu cabbay. Xadiis baa jira ku soo arooray marka afraad in la dilayo qofkaas oo tacsiir ahaan loo dilayo. Si qofkaasi waa qof shariir ah oo naftiisana wax uguma yaal dhib waxaan ahayn, mujtamacana waxaan dhib ahayn wax uguma yaal mujtamaca. Marka waa in la dhaafiyaa qofkaas. Amaa dadka iyagu daroogada ka ganacsada, ama ha cuneen ama yaanay cunin, oo soo tahriibiya oo bulshada islaamka dhexdeeda keenaya oo u qaybinaya, dadkaas in badanoo culimmada islaamka ka mida waxay yidhaahdeen waxay gelayaan Wayascawna fi lardi fasaadan, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu, ila aakhiri alaaya. Imaamku hadduu arko in la dilo waa dilaya, haddii kale ciqaab adag ayuu marinaya. Bal qawaaniinta duwalulcarabiya in badanoo ka mida dadka ka shaqeeya daroogadoo ka tijaaraysta waa khatar, dil bay ku xukumaan. Haddiiba la qabtaba mujtamaca waa in la dhaafiya. Maxaa yeele kan cabaya isagu waa ka daran yahay, kan cabaya naftiisa uunba wax yeelaya, laakiin midkan ka ganacsanaya waddamo kale ka keenaya mujtamacii oo dhan iyo ummadda jiritaankeeda dhan buu baabi'inaya. Marka dadka waa in la dhaafiyaa kaas. Amaa aakhiro ciqaab ee adag ayuu leeyahay qofka darooga cunka ah, oo waxaa ka mid ah xadiiskii Cabdulaahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma, nebiguu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiga ka warinayay: "Man shariba alkhamra fi dunya uma lam yatub minha xurimahaa fi laakhira." Muttafaqun calayh. Qofka khamrada adduunyada ku cabba oo isagaan ka toobadkeenay dhinta, khamrada aakhiro oo ka mida waxyaalaha jannada ugu macaan oo ugu raaxada badan oo lagu raaxaysto aakhiro ku cabi mayo, waa laga qadinaya qofkaas. Waxaa kale oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaam Muslim uu soo saaray oo Jaabir bnu Cabdulaahi radi Allahu tacaala canhu nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: "Kullu muskirin xaraamun, ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu muskira an yasqiyahu min tiinati alkhabaal." Wax kasta oo darooga ahi waa xaaraan, Ilaahayna wuxuu ballan ku qaaday qofka darooga cunka ah ama daroogada cabba maalinta qiyaamada inuu ka waraabiyo min tiinati alkhabaal, tiinat lkhabaal inuu ka waraabiyo. Markaas asxaabtii weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, wamaa tiinat lkhabaal? Oo tiinat lkhabaal muxuu yahay?" Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Caraqu ahli nnaar ow cusaaratu ahli nnaar." Waa mililka iyo carunka iyo qurunka ka baxa ehlunaarka. Marka naarta lagu gubo dhushuumka iyo qurunka ka baxa, kaasaa sharaab looga dhigaya. Meesha la gaarsiiyo u fiirso. Sidoo kale xaggii cibaadaadka ayaaba qofkii ciqaab kaga dhacay, oo waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man shariba alkhamra," khamrada qofkii hal mar cabba, ee lam yaqbal illaahu lahu salaata 40 sabaaxan, Ilaahay kama aqbalo 40 maalmood salaaduu tukanayay lagama aqbalo. Oo fiirso, 40 shan ku dhifo waa 200 oo salaadood ayaa waftiri aan qofkii la arkay markii khamrada uu cababa. Allah mustacaan, oo ajarkoodii uu waayay. Hadduu qofku Ilaahay u toobad keeno markaas kadib, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha keena dadku inay darooga cun noqdaan, badanaaba horta daroogada dhallinyarada ayaa cunta, dad waaweynoo ku ibtilaysanna way jiraan. Waxaa ka mid ah khiyaabu wa dacfu alwaasic addiiniy. Qofkaasi waa qof aan Alla kacabsiga ayaa ku yar. Awalbu wuxuu ahaa qof saaqida oo aan Ilaahay aqoon. Qofka Ilaahay ka cabsanaya oo daroogada xukunkeeday waxay tahay og, daroogada waa iska ilaalinaya. Marka waa qof horta cabsida Ilaahay qalbigiisa ay ka maqan tahay. Sababta labaadoo keenta waxaa weeye marka ilmuhu waalidkiis uu ka safro, oo waxaa la yidhahdaa dadka in badan waalidkaa mas-uul ka ah, dadka xigtadabaa ilaalinaya. Qofku hadduu safro, waxaa la yidhahdaa fi safari kullu mamnuucin marghuubun fiih. Markii qofku uu safro, waxyaalihii awal xaaraanta ka ahaa oo dhan inuu sameeyuu rabaa, maadaamaan cidina ogayn. Marka awlaadda waalidkood badanaaba ka maqan ama ka maqnaada ayaa daroogada barta. Waxaa ka mid ah alfaraaq. Qofkii waa baagamuudo, wuxuu qabto ma hayo, wuxuu leeyahay wakhtigaan isku dhaafinaya, bahashaasaa lagu ibtilaynaya. Markaas waxaa ka mid ah asbaabaha darooga cunka keena alhuruubu min alwaaqic. Qofku xaalad jidhah buu rabaa inuu kaga cararo, ee baagamuudu rabaa inuu kaga dhuunto. Nafsi ahaan waa qof jiran, waa qof aan shaqaysan karin, waa qof noloshii ka dhacay, waa qof dembiile ah. Wuxuu rabaa marka inuu waxa kan uu isku qanciyuu rabaayo, wakhtiga isku dhaafiyo, isku maaweeliyo. In badan bay arrintaasi keenta faraaqu huruub waaqicu. Qofka hadduu ka hor yimaado Oo bey'ada ama degaanka qofka ay ka hor timaado uu noqdo qof la qabsan waaya, oo dadku siday u shaqaysanayaan uma shaqaysan karo, wax baran mayo, waxba ma hayo, daroogadu rabaa markaas inuu ku dhuunto. Waxaa ka mid a asbaabaha keena rifaaqu suu, saaxiibbada xun, waxyaalaha ugu badan weeye. Qofku haddii uu dad xun la saaxiibo, qaadka mid cunuu la saaxiibay, mid khamriga cabbuu la saaxiibay, marka dambe waa tijaabi buu leeyahay, wax fiican buu uga dhigaya, bal horta tijaabi, horta bal maanta kabo, bal dhadhami buu leeyahay, dabeedna saasuu u baranayaayo. Saaxiibka xun waa tii nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Qofku dhaqanka qofka xun hadduu la saaxiibo dhaqankiisuu qaadanaya. Soomaalidana way yidhahaan deriskaa mar ku diin oo mar ku dayo oo marna ka darrow. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah aljahlu wa qilatu tacliim, qofku inuusan waxba baran. Badanaaba daroogada waxa barta dhallinyarada baadiyaha ka soo gasha iyo carruurta ama dhallinyarada waxbarashada ka saaqida oo waxbarashadii ay ka hor timaado. Dadka daroogada ciqaabka Ilaahay u jideeye, nabiga Allah iyo rasuulkiisa ay u jideeyeen ee sala Allahu calay waslm, adduun iyo aakhiro aan ka warhayn. In badan haddaad fiirisid waa dad aan aqoon diineed iyo aqoon adduun midna ma leh. Maxaa yeele qofku hadduu wax barto naftiisa waa u turaya, wax badan buu ogyahay inay xun yihiin, marka waa is ilaalinaya. Laakiin qofka jaahilka ahi waa qof qalbigiisii caqligiisu waa maran yahay, wuxuu doonuu samaynaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha almughaamara wa xubu taqliid. Dhallinyarada wax kasta qofku ka wardoon inuu yidhaahdo, bohol iska xooris, wax walba eeg, iyo inuu dadka dad xun inuu ku daydo. Badanaaba meelaha social mediyaha iyo tifiyada iyo ayaa dhallinyaradu ka daawadaan qof intuu khamro cabbay, mooryaan belebele iska dhigay, wax dilaya, boqor iska dhigaya, aan cidina qabanayn. Markaasu wuxuu moodayaaba inayba ragannimo tahay qofku daroogada inuu barto oo dadka uu ka fiican yahay. Dhibaatooyinka haddaan u gudubno, dhibaatooyinka daroogada ay ku keento qofka iyo guud ahaan mujtamacaba ee xadid walaa xaraj, wax la soo koobi karo ma ah. Waxaa kaaga filan shanta arrimood oo daruuriyaadka shanta ahoo bini'aadanka Ilaahay diimaha iyo rusushu soo diray ugu ilaaliyey, kulli daroogadu waa burburinaysa. Qofka waxay ka dhigaysaa waxaan diin lahayn, waxay ka dhigaysaa waxaan akhlaaq lahayn, waxay ka dhigaysaa mujrim dadka laynaya oo cidna aan u turayn, waxay ka dhigaysaa caqligii baa ka tegaya qof waalan, waxay ka dhigaysaa qof safiiha oo xoolaha dhaqaalahooda aan garanayn oo xaaraantaa ka bixinaya. Qofka daroogadu waxay ka dhigaysaa qof faasiq ah, zaani ah, aan waxba ka dhowrsanayn, caahir ah. Qof kastoo marka caqli leh kama qarsoona dhibaatooyinka mukhadiraadku ay bulshada ku hayaan, gaar ahaan iyo guud ahaanba, iyo saamaynta daroogadu ee dadka ay ku leedahay. Qofka jirkiisii bay dilaysaa, akhlaaqdiisii bay dilaysaa, cudurro badan bay ku keenaysaa. Waxyaalaha ugu badanoo loo dhinto ee caalamka ma qaybta darajada saddexaad bay kaga jidhay, kulliba darajooyinka ugu horreeya ayay daroogadu ay kaga jidhaa, oo ilan sigaarka laftigiisu daroogooyinku ka mid yahay. Sidoo kale qof dadka daroogadu ee dhaqaalihii bulshaday burburinaysaa, caafimaadkii bay burburinaysaa, xiriirkii bulshada ka dhexeeyey bay burburinaysaa. Saasoo kale oo dadka darooga cunkaah cidna xiriir lama leh, cidna u turimayaan. Daroogadu waxay keenaysaa shuduuduljinsi, qofku shahwadiisa ma celin karo. Waa iyada salafkii qaarkood laga wariyey khamradu inay tahay ummulkhabaa'if, wax xun oo dhanba iyadaa hooyo u ah. Zino qofkii ka waaban mayo, dil ka waaban mayo, dadka xoolahooda inuu dhaco ka waaban mayo, waxba ka waaban mayo. Guud ahaan daroogadu waxay dishaa insaaniyaddii qofka. Qofkan wuxuu bini aadan ku ahaa waa caqliga ayuu insaan ku ah. Markuu darooga cun noqdo, caqligii insaanka uu ku ahaa ayaa dhimanaya. Sidaa daraaddeed insaaniyadii waa ka baxayaa, bahda bahaa'imta oo weliba kuwa ugu liita ayuu gelaya qofkaas. Maxaa yeele bahaa'imta wixii iyagu loo abuuray sidii loo abuuray u dhaqmayaan, laakiin kan muhiimaddii Ilaahay caalamkan u keeno, Ilaahay u abuuray oo dhanbaba waa ka tegaya, waa ku tumanaya. Qofku wuxuu noqonayaa naftiisa iyo ehelkiisa iyo cid walba dhib uun ku haya aan innaba waxtar lahayn.
Guud ahaan mukhadiraadku ciribdameed aad iyo aad u xun ayay ku keenaan qofka bini aadanka caafimaadkiisa, bulshada meesha uu kaga jiray. Qofka waxay ka dhigaan daroogadu qof mujtamacii ka gaar ah, maxaa yeelay maskaxdiisii baa dhimatay. Daroogadu marka ugu horraysa waxay weeradhaa unugyada maskaxda oo qofku uu ku shaqeeyo. Daroogadu caafimaad ahaan qofka waa ka dishaa, waxay ka dishaa qofka shahiyada, appetite ma leh dadka daroogada cunaa. Sidoo kale awooddiisa shaqada ayay qofka dilaysaa. Qofka waxay ka dhigaysaa qof aan tabar lahayn, qof naxiif oo caata ah ayay qof. Markuu qofku darooga cun noqdo, waa qof aan wax cunayn, naftiisa aan u roonayn, waa qallalaya. Marka cuduradii oo dhan wuxuu noqonaya qof markaas cuduradii oo dhan qof wuxuu noqonaya qof diyaar u ah, ile manaacadii jirka ayaa ka dhimanaysa. Daroogadu waxa ay keentaa qofka sambabada in cudur kaga dhaco, aliltihaab alri'awi, maxaa yeelay mawaadda kaarboonka ah oo almawaad alkarboniya alatii tatakawanu daakhila shucab alhawaa'iya. Waynu aragnay sigaarka iyo tubaakada dadka cuna, ciqaabka intaysan marka naftu ka dhacdaa ciqaabka ku bilowdaaba, qurunkooda looma dhowaan karo, maxaa yeelay sambabka waxaa ku kaydsanaa wixii qurunka ah. Qof kastoo darooga cunana waa saasoo kale, naftu goortay ka dhacdo sankiisa iyo afkiisa milil xataa aan la mayri karin ayaa ka baxaya, waa la arkay, looma soo dhowaan karo. Xagga waataynu soo sheegnay habdhiska dheefshiidka way dilaysaa oo qofka dheefshiidkiisi waa burburaya. Cudurrada ku dhacaya waxaa ka mida shuban ayaa ka mid ah. Jirkiisu awood uma leh inuu cudurrada sonkorta iyo dhiigkarka iyo inuu la dagaalamo, oo insuliintii sonkorta gubaysay jirkiisu soo saarimayo. Waxaa ka mid ah dee qofka waxyaalaha ugu daran, qofka dee caqligiibuu waayayaaba oo unugyadii maskaxda ayay daroogadu burburinaysa. Waxaa ka mid ah caafimaadka dhibaatada ay keento, qofkaas wuxuu khatar ugu jiraa cudurka kansarka la yidhaahdo aan dawada lahayn qofka inuu ku dhaco, oo badanaaba daroogadu waxyaalaha cudurkaas keena ayay ka mid tahay. Daroogadu waxay sumaysaa sidoo kale xangullaha iyo maxaanku idhahdaa guud ahaan xididadoo dhan bay sumaynaysaa. Cudurro badan ayaa markaas qofkii u fuudaanaya markaas qofkii inay ku dhacaan. Daroogadu bulsho ahaan marka la eego waxay burburisaa xiriirkii qofka iyo bulshada ka dhaxeeyey, maxaa yeelay qofkii wuxuu noqonayaa qofaan innaba isku kalsoonayn, qofna ixtiraam uma hayo. Dadka daroogada cunaa oo qaadku ugu horreeyo, waalid musan ixtiraam u hayn, xaaskiisa ixtiraam uma hayo, carruurtiisa ixtiraam uma hayo, cid kalena warkeedaba daaba. Wuxuu yaqaanaa daroogada wuxuu ku cuno bes. Hadday ka gasho hooyadiis inuu xado, aabbihiis inuu xado, xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu qadiyo, waa samaynayaa. Waa shalay baan badaynala ku weydiinayey nin intuu badda wax ka soo helo, wax allaale wuxuu helo jaad ku iibsanayo. Hadhow markay islaamtira war maxaa wax noogu keeni weyday, wuxuu odhanayaa maanta waxba ma soo helino, sidii saaka badda aan ku galay ayaan uga soo laabtay. Waa ka maxaa yeelay dareen male qofkaan. Daroogadu waxay burburisaa qoyska. Ragga qaadka cuna ama khamriga cabba waxba ma qabaan, warkaa iga qabsada, maxaa yeelay waa qof aan dhammayn. Taqriiban waa yar tahay maalin aan laysoo weydiin, way yar tahay qof xaaskiisii ama saddex dalqadood ku furay ama si kaloo xun ula hadlay. Badanaana haddaa sii waris waxaa keenaya waxaa lagu leeyahay qaadkuu cunaa kaas. Marka waxyaalaha ugu badanoo qoyska burburiya ayay daroogadu ka mid tahay. Nin darooga cunihi qoys uma dhisna. Gabadhaada iyo cid xigta kuu ah nin qaad cuna iyo nin darooga cuna ha iska siin, maxaa yeelay xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaan. Daroogadu waxay sabab u noqotaa qofku inuu tuug noqdo, dadka xoolahooda inuu dhaco, naftooda inuu dilo. Qofka darooga cunkaa hadduu daroogada waayo, wuxuu ku gadan lahaa uu waayo, wax kasta waa u gelay. Dhallinyarada hadda moobaalada furta, markii baaritaan lagu sameeyey 90% waxaa la ogaaday dadka daroogada cuna wey. Kuwa hadda waad ogtihiin dhacdooyinka waddankan ka dhaca iyo dilka ka dhaca, 90% iyo ka badan sanad walba ixsaa'iyaadka la soo saaro, qaadka iyo daroogada kale ayaa sabab u ah. Habeen aan magaalooyinka waaweyn qof lagu dilin ma jidho ama waa yarta. Waxa keenayna waa dadka darooga cunka ah.
Sababtooda ama iyagu ha isdileen, ama iyaga iyo ciidankii booliska isdilaya, ama qof shacab oo caadiya bay dilayaan, habeen qadi maayaan. Qofku xoolihii ummadda buu boobaya. Waxyaalaha dowladaha dhaqaalahooda burburiya daroogada ka mid ah. Maxaa yeele qofku hadduu xil dowladeed qabto, daroogada suu u helo wax allaale wixii gacantiisa soo galoo dhan waa dhacaya. Sidaa daraaddeed askariga darooga cunka ah ammaanka waddanka laguma aamini karo. Maxaa yeele nin dhan ma aha. Hadduu majinta waayo, ninkii maalintaas xoogaaga siiya oo ku iibsanayo, hadduu gaari qarax ah magaalada soo gelinayo, waa ka bayraya. Maxaa yeele caqligaa wax lagu celiyaa, qofkaana caqligu isku celiyo ma leh, waxba dareen ma leh, wadaniyad ma leh, diin ma leh, akhlaaq ma leh. Haddii aabbihiis iyo hooyadiis la rogayo, la gubayo, danka male, wuxuu dhaafsanayaa majintaas ama dhalada khamrada ah oo caawa uu cabbayo. Daroogadu dhibaatada bulshada ay ku keento ee innagoo ku khatimayna macnaha qaybtaas, mujtamacaadkao dhan way burburinaysa. Maxaa yeelay awooddii qofku u lahaa wax soo saarka ayaa dhumaysa. Qofka daroogada cunaa ma shaqaysto, shaqa wax soo saar ah oo naftiisa ama bulshada wax ugu taalla qaban mayo. Hadduu xataa shaqeeyo, isaga soo dhaafi mayso, bulshadii waxba uguma yaal. Sidoo kale dhallinyarada ayaa badanaaba daroogadu ay burburisaa. Waxay ka dhigtaa dadka dhallinyarada dadaan ibdaac lahayn. Qofkii maba fekerayaba maslaxadiisa adduunyatiisa aakhiri mustaqbalkiisa kaba fikeri mayaba. Maanta maxaad cuntaa iyo maxaad ku seexataa keliya weeye bas. Sidoo kale daroogadu waxay burburisaa guud ahaan dhaqaalaha ummadda. Mar amniga ay kharibayaan oo dhaqaalo badan amnigii lagu bixinayo, mar caafimaadkooda lagu ilaalinayo oo lagu dawaynayo, ama dhibaato ay geysteen iyaga lagu xallinayo. Puntland waa hubaa jaadka dhaqaalaha laga helo waxaa ka badan dhibaatada dadka darooga cunka ah oo jaadka ama daroogada kale cunaa, dhibaatada amni oo bulshada ay ku hayaan. Dhaqaalaha dhibaatada amni kaga baxa dowladda ayaa ka badan wax kastoo maxaan ku idhahdaa qaadka canshuuroo laga qaado, shaki kuma jiro. Soomaalina waa saasoo kale, meel kasta. Waxa kan marka ay moodayaan inay xoogaaga canshuurta wax kaga helayaan, inta ay u geysanayso dadka daroogada cunaa dhibaatada ay u geysanayaan dowladnimada iyo bulshada ayaa ka badan. Asal ahaan qofka darooga cunka ahi waa mujrim. Mujrim waxaa la yidhahdaa qof dembi u joog ah. Markaad aragtid qof afka jaad ku sita, kolle anigu waa ka baqa. Maxaa yeele qof dhan ma ah. Hadduu askari yaho qori haystana haddee lamama hadli kadhidbaba. Maxaa yeele nin dhan inuu kugu soo jeediyey baaba khataraba, ileen miyirkiisu caadi ma ah. Haddaan u gudubno oo aan ku khatinno mowduuca cilaajka ama daawada daroogada, sidee looga hortagaa daroogada? Waxay ka mid tahay cudurrada bulshooyinka ku dhaca ijtimaaci ahaan. Waa laga hortegi karaa, waan la daweyn karaa. Waxyaalaha looga hortegi karo waxaa ka mid a horta daroogada. Innaga hadda Soomaali ahaan daroogada waddankeenna soo gasha wax waddanka lagu sameeyaa ma jiraan, kulli dibadaha laga keena. Bal markii la ogaaday inaynu nahay mujtamac aan waxba iska celin karin oo aan manaaco lahayn, talo iyo awood uu wax isaga celiyo aan lahayn, waxaa samaysmay munadamaad ama guruubiyo dowlada ay ka mid yihiin, hay'ada ay ka mid yihiin, ganacsato ay ka mid tahay, saraakiisha dowladdu ay ka mid yihiin, ciidamadu ay ka mid yihiin, dumarku ay ka mid yihiin, oo daroogada isu kaalmaystay waddanka daroogada in la soo geliyo. Ilaa markay xuduudka ka soo gudubto Kenya ama Itoobiya, ilaa qofka ugu dambeeya marka daroogadu ay gaarayso oo Eyl oo kale, meelaha xeebaha ah oo waddanka ugu fog bay ka mid tahay. Nidaam habaysan iyo dad isku xihan baa keenaya. Qaadka oo kale u fiirso siduu isugu xihan yahay, khamrada waa saasoo kale, daroogada kale waa saasoo kale. Dad iyagu qaab dowladeed u shaqaynayo habaysan baa ka shaqaynaya. Yaa ka hortegi kara marka? Waxaa ka hortegi kardhah dowlad Ilaahay taqaan, mujtamaceedana u naxaysa. Inta Soomaali ay kala qaybsan tahay oo awooddii dowladnimo ay maqan tahay, daroogadu way soconaysa. Waa dhowda mar la isku dayey qaadka in la joojiyo. See lagu joojin karaa qaadka haddaadan diyaarba u ahay inaad dowlad noqotid? See u joojin kardhaa? Horta waa inaad dowlad noqota.
Oo ciidanka loo dirayo laleeyahay qaadka ha joojiyeen waa kuwa iyagu qaadka cunayay. Dowladda Siyaad Barraan garanayaa, waxaa la yidhi qaadka ha la joojiyey 1983-dii. Garowe qayb baa ka jiray 54aad, maaqan 84, 85-tii meelahaasaa la asaas. Xarunta qaybtaa lagu cuni jiray oo la keeni jiray jaadka. Maxaa yeelay waxa geel ninkii dhici lahaa, dhicin lahaa ee dhacayo ama ruqo ninkii dabada lahaa dabada uu kaga taagan yahay ma kacdo. Sarkaalka iyo askariga loo dirayo qaadka inuu joojiyo ama ka hortago, isagaa qaadka u baahano, darooga cuna, isagaa horta dantiisa ka fushanaya. In daroogadu dhibaatada ay leedahay dadkii looga warramo oo wacyigooda iyo aqoonta dadku daroogada ay u leeyihiin in kor loo qaado, inaysan daroogadu qofka dhallinyarada hadduu barto, qofkaas wuxuu noqday qof noloshii ka dhacay, adduun iyo aakhiraba qofkaas midna waxuma yaalliin. Adduunna shaqaysan mayo, aakhirana haddee khayr uma jiro. Qofaan adduunka shaqaysana Ilaahay aqoon, aakhiro ciqaab waxaan ahayn ugu tegi mayo. Markii haddii saa dhallinyar loogu shiliya, war adoo nool baad dhimanaysa. Maalinta qofku daroogada uu barto, isagoo nool ayuu wuxuu ku tirsan yahay dadka amwaadda ah, bal mujtamaca inuu dhaafaa roon. Maxaa yeelay nafta Ilaahay isaga geliyey wax uguma yaal inuu waxyeelo mooye, cid kalena wax tarmaya ciduu waxyeelo mooye. Marka in bulshada wacyigelin badan la siiyo waxyaalaha looga hortegi karo ayay ka mid tahay. Haddii daroogadu waddanka ay soo gasho, waxyaalaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah dadka darooga cunka ah in la barto oo bulshadu ay tagaan, oo haddii awood dowladeed ay jidho dadkaas in la ururiyo oo horta meel gaar ah mujtamaca lagaga xiro. Markaas kadibna in laga fogeeyo bay'adii daroogada ay ku cuni jireen. Qofka hadduu magaalada daroogada ku cuni jiray, xabsi waa in lagu xiraa. Meeshaasna wax darooga ah waa inaan loogu geyn, oo xabsiyada qaarkood daroogada laguma cuno, waa kaga raysan dadka la xiraa. Waxaa ka mid ah qofkaas daroogada waagi hore la qabsaday, markii daroogadii laga joojiyo dib in bini'aadankii lagu soo celiyo iyo insaaniyaddii in laga shaqeeyo, in wax la baro, akhlaaqdiisa in la dhiso, ee caafimaadkiisa maxaan ku in la dhiso, wacyigiisa in kor loo qaado si mar dambe aanu ugu laaban. Dowladuhu waxay sameeyaan dadka darooga cunka ah xabsiyo gaaroo ay leeyihiin oo lagu ururiyo. Isagana haddii dowlad awoodle ay jidho waa loo baahanaya. Guud ahaan daroogada waxyaalaha lagu daweeyo ka qayb qaata waxaa ka mid ah tarbiyada. Waalid walba ilmihiisa inuu ka warhayo xaaladda uu ku sugan yahay. Wiilkaaga waalidow ma ka warhaysa? Carruur badanaaba daroogada waxay ku bartaan markay gaaraan 13 sano ilaa 23 sano, wakhtiga ugu badan kaa weeye baa oo qofka dhallinyarada ahi wax badan aanu iska celin karin. Ma ka warhaysaa wiilkaaga ama gabadhaada? Waa inaad ka warhaysaa maalin walba xaaladdu ku sugan yahay. Saaxiibbada uu leeyahay oo xunxun waa inaad ka warhaysa. Ma fiican yihiin saaxiibadiisu? Bal warayso. Mayna ku jiran ilmihiisa warayso, yidhahda war intee qof baa saaxiib la tahay, ii tiri qoysaskooda, ii sheeg. Haddaad ogaatid dad xun inuu saaxiib la yahay, ilmahaaga khatar buu ku jiraa, ka reeb. Dad fiican saaxiib uga dhig. Dad fiican hadduu saaxiib la yahayna ku mahadiya, waxaad tirahda nin fiican oo khayr qaba baa tahay, waa kaas, ku dhiirigeli. Dadka xun ama qoysaska xunxun ilmahaagu inuu la saaxiibo ama xataa deris aad la noqotid ee aad baa looga taxadaraa. Oo waxaa la yidhaahdaa intaadan boos iibsan ama guri aadan degin ama aadan gadan, deriskiisa horta la eega. Maxaa yeelay derisku hadduu xun yahay, gurigaanina waa xun yahay. Iska ilaali, ka fogow, deris fiican weligaa raadso. Waxaa ka mid ah waalidka xilka saaran hadduu ilmihiisa daroogo ku ogaado, isla markaba inuu bilaabo asbaabihii uga goyn lahaa oo dawooyinkii iyo waxyaalaha inuu soo marnay, inuu dowladda ku dacweeyo, meel gaara inuu geeyo, meeshii uu joogay oo kale inuu ka qaxiyo, meel uusan daroogada ku cunayn saasoo kale inuu geeyo. Waxaa ka mid ah inuu u diido waalidku ilmihiisu inuu ka maqnaado, inuu ka safro ama habeenkii guriga uu ka dhaxlo. Wiilkaaga iyo gabadhaadu habeenkii kaa dhaxaan waxay khatar ugu jiraan wax daran inay sameeyaan. Waa inaad ka waraysa, waa inaad u diiddaa marna ilmuhu inuu guriga ka dhaxo. Weliba goor hore inuu yimaado waa inaad ku khasabtaa. Markii salaadda la soo tukado, ilmahaaga guriga aan joogin, wiilkaaga iyo gabadhaada, haddaadan ogayn inuu waxbarasho ku maqan yahay ama meel khayr uu ku maqan yahay, suuquu jiraa, shar buu ku maqan yahay, qurun iyo daroogo iyo dadka inuu dhibo iyo xan iyo waxun buu ku maqan yahay.
Wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.